Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii warbaahinta dalka ka howlgasha ay ugu dhaqmi lahaayeen anshaxa iyo shuruucda u dejisan saxaafadda. Iyada oo kulankaasi ay ka qayb qaadanayeen saxafiyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan, ayaa goobtaasi waxaa lagu lafuguray islamarkaasina lagu naaqashayay anshaxa saxaafadda iyo shuruucda u dejisan saxaafadda, oo ay ka mid yihiin shuruucda caalamiga ah ee u dejisan saxaafadda. Iyadoo muddadii kulankaasi socday la iskula soo qaaday sidii warbaahinta ay ugu dhaqmi lahayd mabaadi'da iyo shuruucda u dejisan. Iyadoo mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA goobtaasi warbaahinta ay ugu qeybiyeen 16 qodob oo ka hadlaya anshaxa saxaafadda ee ururka suxufiyiinta Somaliland uu soo diyaariyey. Waxaanay kula dardaarmeen markaasi inay suxufiyiintu markaasi ka faa'iidaystaan qodobadaasi oo ay ku dabaqaan hawl maalmeedkooda.